Asalaamu calaykum. Maanta waxaan doonayaa inaan ila wadaago bio-ga Facebookgayga iyo muxuu ahaayey about-ka WhatsAppkayga. Waxaa ku qoran wax iska ahayd fariin yar oo iska indirect ah bay ahayd. Hase yeeshee maanta inaan direct ka dhigaan doonaya. Waxa weeyaan labadaa waxna Soomaalidu hadday fahmaan guul bay gaadhayaan, yacni way ka baxayaan imanka qalaasan ay ku sugan yihiin iyo horumar la'aanta. Bio-ga marka hore haddaan u nimaadno, waana soconaya xoogaana, waan badanna waa iska soconaya, marka waan neefneefsanayaa. Waxaan rajeynaya wax dhiban igu hayn. Bio-ga Facebooka iisana waxa weeyaan: marbaa gefka loo liqaa inaan danta guud guracmin. Waa tuduc yar oo ku jiray maanso ciddii lahayd garan maayo, wallaahi waan ilaaway, waayo beri horaan saartay, sanado ka hor. Sanado ka hor baan saartay, markaa ma garanayo cidda le, laakiin waxaan u malaynayaa malaa inuu gaariyo ahaa baan u malaynayaa. Markaas waxay weedhaas ay sheegaysaa marmarka qaar inaad gefka cid kugu samaysay aad u liqdid danta guud inaanay guracmin, inaan danta guud xumaanin, inaanay kala dhicin. Qof uu daniga dhaxayso hadduu kugu khaldamo, qof ha ahaado, shacab ha noqdo, qabiil ha noqdo, ummad ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, ciddaa hadday daniga dhaxayso kugu khaldamo, khaldidiisa qaar waa la iska dhaafaa. Weliba haddii aad khaladkan u qabatid hadday dantiinii guuda naga dhexayso u xumaanayso, waa la liqaa. Taas Soomaalida hadday ogaato, dee isqabsi dambe waamay dhaceen. Tan kale WhatsAppka about-keeda ii yaalla waxa weeyaan: xaqiiqada ood wax yar ka og tahay ayaa ka xun adiguna ogeynba. Yacni xaqiiqo, waaqic amba arrin inaad wax ka ogaato iyadoon dhammaystirnayn aanad ogaatid waxay ka xun tahay adoon ogeynba. Yacni waxa fiican inaanad ogaaninba kuu fiicnaan lahayd. Taana waxaan ku arkay Soomaali badan. Yacni Soomaalida horta waxa weeyaan labay u qaybsamaan. Waxa weeyaan qaar iska hurda, way hurdaan, isma ogada, laakiin waa iska hurdaan weeyaan, iyo dad toosay si doonaya halkii ay dantu ugu jirto inay baadhaan. Markaa markay baadhitaankaa ku jiraan ayaa waxyaalo badan baa dee hirdiyaya, waxyaalo badan adduunkan imanka waaqaca uga heeraareysa ayaa dhinacyo ka soo qabanaya. Diintiiba dhinac ka soo qabanaysa, xaggan diimo kala duwan baa kaga imanaya, xaggan mulxid baa kaga imanaya, xaggan khaniisnima kaga imanaysa, xaggan vegetarian, vegan baa kaga imanaya, in xaggan feminist baa kaga imanaya, xaggan taariikhdii baa kaga imanaysa adduunka kala duwaduwana, xaggan diimihii hore laga takhalusay, kalba wax la qarinayo. Waxaa jirta, muxuu ahaye, wax la qariyo, adduweynuhu kala qarsado, macluumaad baa xaggan kaga imanaysa. Waxaasoo dhan markuu qofkii dhirbaaxo u dhibaaxo u dhibaaxo u dhibaaxo, waxaa qofkii sameynaya inuu dadka qaar ka falceliya. Yacni imankuunbuu jawiga gala. Qofka sidaad arrin uga falcelisid wax kugu cusub ugu yaraan 5 sano la siiya. Waxaan 5 sano markaad ugu yaraan hadda aad ku dhex jirtay ayaa laga falceliyaa. Wixii intaa ka horeeya waa deg deg ah samayso uun. Waxay noqonaysaa inaad xaqiiqdii hor carartay, adiguna waxaad moodaysaa hadda inaad saxantay, waayo waad yara kabatay, meel cabin wixii badde waad kabatay. Marka waxaan rajeynaya Soomaalidu labadaa fahmaan, inaan xaqiiqda la hor cararin adoo kabaday, aan farcelin la sameynin waxyaalaha, iyo sidoo kale gafafka qaar in danta guud loo liqo.